Maxkamadda sare ee Puntland ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga kiiskii Caashe Ilyaas Aadan. Warkaasi waxaa inoo soo diray Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Saddex xukumane oo horey maxkamadaha darajada koowaad iyo racfaanka ee gobolka Nugaal ay dil ugu xukumeen ayaa markii ugu horreysay la horgeeyey maxkamadda sare ee Puntland, kadib markii ay racfaan ka qaateen xukunadii horey loogu riday ee la xiriiray kufsiga iyo dilkii Cayshe Ilyaas Aadan. Maxkamadaynta xukumanayaasha ayaa maanta ka duwaneyd sidii la filayay, kadib markii uu maxkamadda horteeda qiraal ka sameeyey mid ka mid a saddexda xukumane oo sheegay inuu wax ka fuliyey dilkii iyo kufsigii Cayshe Ilyaas Aadan. Intaas kadib maxkamadda ayaa dhegaysatay eedeymaha xeer ilaalinta guud ee Puntland, hadallada eedeysanayaasha iyo qareenada u doodaya, iyadoona ugu dambeyntii go'aamisay in maalinimada Isniinta ay ku dhawaaqayso, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee Puntland, Nuur Ciise Maxamed.
Fadhiga labaad ee dhegeysiga dacwadan kiiska Caaisha, maxkamadda sare ee dowladda Puntland waxay muddaysay maalinta Isniinta ah oo ku beegan 19-ka bisha Agost. Maxkamaddu way xiran tahay.
Dhanka kalena, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee Puntland, Maxamed Xareed Faarax, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe, ayaa waxa uu ka hadlay soo qabashada cid kasta oo ku lug yeelata kiiskaasi.
Waa wardembiyeedna soo gaaray. Wardembiyad hadduu ku soo gaarana, hay-adaha amniga ayaanu amri doonaa in lasoo qabta ninka isaga, waana fududahay. Haddii lasoo qabto, dhacaanaa laga qaadaya. Marxuumadda dhacaankeediina waa la hayaa. Hadday isla falgalaan, shareecadda iyo qawaaniinta dalka waxa u degsan ayay maraya. Maxkamaddani waa ka duwaneed labadii maxkamadoodoo hore, waayo xukumanayaasha, siiba xukumanaha koowaad Cabdifataax, qiraal wuxuu ku noqday maxkamadda horteeda ka caddeeyey inuu Caaisho kufsaday ayuu caddeeyey. Cabdishakuur Maxamed Digana wuxuu caddeeyey lacagtii qabriga uu ku inkiray inuu bixiyey, isaga lagu soo shubay. Labadii maxkamadoodoo hore qabrigii la rabay Caaisho in lagu rido oo aan la arag oo aysan qodin ehliyadooda, isaga iyo gruubkiisa ay qodeen, ay rabeen inay ku qariyaan, iyo wuxuu qiraal ku noqday in lacagtii mobaylkiisa lagu soo shubay. Taasina waa guul iyo cadaalad ay heshay Caasho. Caaisho maanta iyadoo qabri ku jirta yaa qiraal ay heshay. Waxay heshay qabrigii lagu qarin lahaa ciddii lacagta bixisay.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.